Muuqaal laga soo jaray qayb ka mid ah live streaming uu leeyahay wiilkan la yidhaahdo IShowSpeed ayaa saacadihii ugu dambeeyay social media aad ugu arkaya, weliba gaar ahaan markay noqoto TikTok. Sheekada faahfaahsan ee muuqaalkan waan u imaanaynay, balse kor ahaan markaan kasoo qabano, muuqaalkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay wiilkan IShowSpeed oo isagoo socdo arkayo gaari sports
For sale. Oh!
Gaarigaasna ka helayo, welibana raba inuu iibsado ama ugu yaraan gorgorinayo, balse ninka gaariga iskale uma muuqdaba inuu rabo ninkan inuu la deal gareeyo.
I think we stop here.
Ha noqoto inuu u maleeyo inuusan lacag haysan ama uuna awoodin, ama ha noqoto cunsuriyad kale iyo wax kale inay ku jiraan. Meel sheekadan ay ka dhacaysana waa Germany oo maaragta dee sheekooyinkaas ku caana. Balse marka dhinac kale laga fiirsho, xitaa qaabka uu dhaqmaayo wiilkan, yacni ficladiis waxyaabo ka mid ah oo waxaa jiri karaan la isdhihi karo ninkan micnaha oo dealerka ah ama gaariga iska lahaa alailahi wuu ku gar lahaan karaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, soo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaanoosay, channelka, sidoo kale Facebook pageka Husupro. Xilligan ahaan wiilkan waxa uu ka mid yahay dadka ugu caansan social media. Magaciisa hore unbaa kasoo qaadanaya, waxaa la yidhahdaa Darren, laakiin waxa uu ku magac dheer yahay IShowSpeed. Waa youtuber American ah, sidoo kalena live streamer ah. Weliba live streamingkiisa mabadam oo isagoo iska socdo haddii aad aragto, waxaad iska sii garanaysaa inuu live ku jiro, macnaha uu qof kalena soo daba socdo, kaamirada u haayo. Waxyaabaha waalida lagu tilmaami karo ee uu wiilkan ku caan noqda haddii aan soo qaadano waxaa ka mid ah sida indhala-aanta uu taageero ninkan la yirahdo Cristiano Ronaldo, inuu camal u qalsho, live streamingkiisa aana damin, iyo in yacni waxyaabaha qaar oo dadka isdhihi karaan lama sameyn karaba isagoo live stream uu ku dhex jiro uu sameeyo. Haddaba wiilkan IShowSpeed maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugan yahay qaaradda Yurub, weliba gaar ahaan wadanka Germany, maadaama xilligan ahaan tartanka ciyaaraha ee Euro uu socdo, isagoo welibana aada u taageerayo qaranka uu kasoo jeedo ninka halyeygiisa ah ee Cristiano Ronaldo. Si kastay ahaato, Speed berihii ugu dambeeyey oo uu joogo qaaradda Yurub keliya markaa kuma ekeen wadanka Germany, oo yacni wadamada sida France iyo Netherland ayuu booqanayo, maaragtay de isagoo streaming ku sameynayo, cuntooyinka wadada maaragtay de tijaabinayo waxyaabahaasi. Balse taariikhda 27-da bisha Juun ayaa waxaa dhacday dhacdadan marka hadda aan ka hadlayno. Wiilkan ayaa wuxuu rabay in live streaming ahaan ama si kaleba kole uga qayb qaato ama uu joogo agagaarka meel lagu qabto tartan gawaari oo ka tirsan Germany galbeedkeeda oo la yidhaahdo Nürburgring. Haddaba Speed oo markaa live streamingkiisa ku jiro, isagoo socdo maaragta de meelaha gawaarida ay yaalaan oo markaa inta aad ka gadatid miya maaragta de tartanka hore kaga qayb qaadan kartid, adi waxay noqotay kolley tartankaasi qaabka uu shaqeey muhiimadeena maahane, ayaa wuxuu imaanayaa meesha. Muuqaalka markaad daawatid waxa ugu horeeya horta intaan gaarigaba gaarin, yacni waxa uu sameynaya mid ka mid ah caadooyinkiisa oo ah ey markuu arkaba in sida eyga oo kale markaa uu wiciyo ama uu qeelsho. Kadib intaas marka laga soo tago, dadka daba socday waxyaabahaasi ayaa waxay tusayaan marka gawaari kale oo Porsche ah inay meelaha yaalaan. Markaas ayuu leeyahay isagana, aniga Porsche meel walba ayaan ku arkayayo, ma rabo, macnaha ku kalaan raadina. Isla markii ishiis waxay qabanaysaa markaa gaarigan sportiska ah oo la yidhahdo KTM X-Bow. Kadibna wuxuu ku cararayaa gaarigii oo wuxuu haddana sii arkaya inuu gaariga yahay iib. Kadibna wuxuu ku qeelinaya, uu leeyahay, gaarigan ayaa iskale.
Yo, who car is this?
Waxaa loo sheegayaa in gaariga markaasi uu number ku dul qoran yahay telefon, nambarkaasna uu wici karo qofkii u baahan gaariga inuu iibsado. Balse Speed marka uu nambarka telefonka wacayo ama uu garaacayo gaariga, waxa uu saarayaa lugtiisa gaariga isagoo weli sii tataabanayo. Telefonkii intuu wacayna aana la qabanaynin oo kale ayaa isla markii waxaa soo istaagaya markaa ninkii gaariga iska lahaa, oo ninkan oo gaariga gacanta ku hayo wuxuu leeyahay, ow, gaarigaa taaban, welibana xitaa waa ku istaagtay, waan kuu jeeday oo kale.
My fault, my fault, my fault.
Markaas ayuu ninkan Speedna uu raalgaraynaya, wuxuu leeyahay, oo aan ka xumahay, macnaha qaladkayga ay ahayd oo kale, balse gaarigan adima iskale haa. Markaas wuxuu leeyahay markaa, ma iibsan karaa gaarigan? Markaas ayay sheekada bilaabmaysaa. Yacni meeshu waa Germany, aan xusuusana mar kale. Markuu ninkan yiraahdo gaariga ma iibsan karaa, hadalkiisa wuxuu noqonayaaba haddii aad awoodid.
I can buy this?
If you can.
Yacni ninkan wuxuu yidhi gaarigan ma iibsan karaa, macnaha soo iib ma ahan. Ninkan wuxuu ku jawaabayaa haddii aad awoodid. Markaas ayuu haddana leeyahay, ilaan gaariga ma cusbo, maaragta dee waa yacni gaari hore loo soo isticmaalay, mileagekiisa waa intee ama gaarigan intee kilomitir ama mile ayuu hore usoo socday? Markaas wuxuu leeyahay, weli ma akhrin kartaa?
You read?
Kadib haddana mar kale ayuu u tilmaamaya. Markaas ayuu haddana Speed wuxuu leeyahay, okay, wadada inaan saaro ma loo ogol yahay? Markaan ayuu haddana ninkii gaariga iska lahaa haddana wuxuu tusayaa taargada gaariga oo wuxuu leeyahay, soo uma jeedid nambarkiisa? Markaas ayuu ninkan wuxuu leeyahay, oh, ninkan waa erey sidaasa, macnaha wuu caynaya.
Yo, this guy's a asshole. Okay.
Marka lacagta gaariga waa imisa?
Markaan Speed meesha ayuu kasoo aqriyey oo wuxuu yidhi marka 75,000 oo euro waay, soo ma ahan? Markaas ayuu wuxuu leeyahay haa, waa intay leedahay, waa inta meesha ku qoran. Yacni hadalkoo dhan marka wuxuu uga baxayaa meeshay ku qoran tahay haddii aad awoodid waxyaabahaasi. Macnaha soo dhaweynta ugu fiican kalama kulmayo ninkan. Kadibna su-aasha ugu daran oo uu maya ku jawaabi doono weydiinaya, wuxuu leeyahay: gaariga ma tijaabin karaa, ma kaxayn karaa si aan u iibsado haddii aanan ka helo? Normally gaariga markii uu yahay gaari lasoo isticmaalay, qofka toos xaq ayuu u leeyahay inuu maaragta dee iska test gareeyo intuuna iibsan. Balse taas ayaa toos u sheegayso in ninkan aanu rabin ama uunu u arkin in ninkan gaariga uu ka iibsanayo ama uu ka iibsan karo ama isagaba uuna rabinba, sababta wuxuu leeyahay maya.
Can I test drive it to see if I like it? No.
Taas ma ogoli. So igama iibinaysid miyaa gaariga uu leeyahay? Su-aasha ugu dambeysay meelahaase. Markaas ayuu leeyahay maya. Balse Speed marka loo fiirsho maalmihii ugu dambeeyey siduu u dhaqmayay iyo dhaqankiisa guud ahaanba markuu live stream ku jiro iyo sida deganaanta leh ninkan uu ugu hor dhaqmayay xitaa way kala duwaneed. Waxaa la dhihi karaa wuxuu u muuqanayaba qof degan oo akhyaar ah, laakiin sidaas ay tahay weli uma shaqeyn. Haddaba dadkii muuqaalkan intay soo jareen social media dhinacyadeeda kala duwan, hadday noqoto Twitter ama X ama hadday noqoto TikTok ama meelaha kaleba geeyey ama yani websiteyada kusoo daabacayba, ayaa waxay inta badan markaa eedda saareen, weliba cunsurina ku tilmaameen ninka gaariga iibinayay, sababtoo ah waxay yidhaahdeen waxa uu ku qiimeeyey muuqiisa inuu yahay wiil madow ah live stream ku jiro oo iska soo socdo. Macnaha ninkan ayuu wuxuu malaynayay inuusan gaariga awoodin, balse ma ogo in ninkan uu haystaba gaari Lamborghini ah, qiimihiisana uu gaarayo half million oo dollar. Ku kalena waxay leeyihiin isaga iyo gaarigiisaba inuu gadan karo ma og. Kuwa kale waxay leeyihiin inuu 10 mar mise 20 mar isaga uu ka taajirsan yahay ninkuu u malaynayo faqiirka uu leeyahay haddii aad awoodid waad iibsan kartaa gaarigan, uu sidaas ugu dhaga hadlayo. Yacni intaasi oo dhanba lama socda ay leeyihiin. Balse marka intaasi laga soo tago, marka adiga aad tahay ganacsade ama yacni qof wax iska iibinayo meel joogo, dad badan ayaa kugu soo leexanayo. Dadkii ayaa marka waxay noqonaysaa in aad akhriso, maaragta de aad kala shaandhayso si aad u ogaan karto qofka oo serious buyerka iyo qofka kale. Ninkan haddii aad booskiisa tahay oo ninkan aadan garanayn in uu maaragtay de qof caan yahay, aadan garanayn inuu maaragtay streamer yahay, aadan garanayn inuu lacag haysto, aadan garanayn, aad ku aragta haddana inuu gaarigii tataabanayo ama cagta uu saara ama waxyaabahaasi uu sameynaya iyo qaabku kula hadlaya ay saas tahay, adigaba sidaas uma qaadan lahayn. Yacni aniga ahaan waa sida aan isleeyahay. Mid kalena dee lamaba guarantee garayn karo inkan haddii sida ugu fiican isagoo saas u dhaqmayo haddana isagana lasii ixtiraami lahaa in gaarigaas uu iibsan lahaa 75,000 oo euro markaas uu ka bixin lahaa. Ma ahan ujeedada awood iyo awood la-aan, laakiin xilligaas ahaan inuu serious u ahaayo maaragta ay ka ahayd. Hadda Netherland oo kale ama Holland oo kale maruu joogay, waxaan arkaya live streamkiisa mar isagoo qof sanam ah oo weliba madow ah meel ku jiro intuu maaragtay uu arko uu leeyahay waa aabahay, aabahayaa meesha gashay. Weliba qof oo meel iska jooga uu taga, wuxuu leeyahay soo bax, qofaan soo caawinayna. Haddana qofkii marka meesha yimaado wuxuu leeyahay aabahay meeshan ku jiro, waan saarayna. Yacni qaabkaas oo kale markaad aragto inuu dadka uu ugu cayaarayo ama saas oo kale uu sameynayo, dee dabcan waad aaminaysaa ama waad isdhehaysaa waxaan oo kalena markaasi inay ka hor imaan karaan. Marka inkastoo dadka hadda ay u arkaan in ninkan la cunsuriyeeyey, haddana aniga ahaan de haddii xitaa la cunsuriyeeyey, dabcan de waxaan isleeyahay isagoo toosan oo caadi oo maaragta dee si ixtiraam leh u dhaqmaayo lama cunsuriyeen, oo isagana dhankiisa sheekada way ka socotay oo maaragta de wuu ka bilaabay. Marka adiga ahaan see u aragtaa sheekadan? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doona waxaan idinkaga tegaya nabadaada.